Mudane guddoomiye, mudane algarsoorayaal maxkamadda sharafta leh, magacaygu waa qareen Zakariya Ismaaciil Nuur. Waxaan aniga iyo abukaata Daari Maxamed Cali si wada jirha qareenno ugu nahay Abuukar Maxamed Cali oo ku eedeysan qodobada 241, 360, 366 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudane algarsoorayaal, waxaan gunaanadka dacwaddeenna usoo gudbisan doonaa si wada jir ah, maadaama aan difaaci dacwadda aan si wada jir ah usoo wada jeedinay, difaacuna noo qaybsanaa. Marka waxaan isku dayaynaa sida ugu munaasabsan ee wakhtiga ugu kooban inaan gunaanadkeenna oo laba qaybooda aan maxkamadda ugu soo gudbinno. Mudane guddoomiye, mudane algarsoorayaal, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa muwakilkeenna ku soo eedeeyey qodobada 241, 360, 366 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta iyo qodobada qodobka labaad faqradihiisa
Intaanu guda gelin, abukaata, maadaama aad tihiin laba qareen, maxkamaddu waxay rabtaa si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa koowaad xarafka ba in gabagabada aad soo gudbinaysiin mawduucyada adi aad ka hadashay qareenka kale saaxiibka ah wax ka gedisan hadduu ka hadlaayo uu ka hadlo oo aan lagu soo celinin.
Waa mahadsantaha maxkamaddu. Mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa muwakilkeenna kusoo eedeeyey qodobada 241, 360, 366 lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad faqradiisa labaad ee sharciga ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argagixisada. Waxay maxkamadda gobolka Banaadir ku weysay muwakilkeenna qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad faqradiisa labaad ee sharciga ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argagixisada. Waxay maxkamadda gobolka Banaadir ku heshay muwakilkeenna qodobada 241, 360, 366 lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta, waxayna ku xukuntay 8 sano oo xarig ah. Waxaan rafcaan ka soo qaadanay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan maxkamadda u gudbinay doodeenna rafcaanka. Sidoo kale waxaan maxkamadda u gudbinay difaacii dacwadda. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa, mudane guddoomiye, gunaanadkeeni dacwadda. Mudane guddoomiye, marka hore waxaan taageersannahay ama ayiidsannahay rafcaankii aan maxkamadda usoo gudbinay ee lidka ku ah xukunka maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale dood afeedkii aan ka soo jeedinay ama aan usoo gudbinay maxkamadda. Waxaan sidoo kale raacsannahay qoraalkii difaaca eedaysanaha ee aan maxkamadda usoo gudbinay iyo dood afeedkii aan ka hor jeedinay halkan ee maxkamaddu naga dhegaysatay. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda ka hor caddaynay in xilka iyo mas-uuliyadda muwakilkeenna Abuukar, waxaana sheegnay in mas-uuliyaddiisa aysan ka mid ahayn xil la xiriira lacag qabasho ama qabashada lacagaha loogu adeego hay-adaha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan adeegyada la xiriira fiisa kordhinta iyo adeega ruqsadda shaqaalaha ajnabiga ah. Waxaan maxkamadda u gudbinay muwakilkeenna xilkiisa, xilka uu qaranku u asteeyey ee uu ku shaqaynayey, xilkaasna kama mid ahayn sidaan caddaynay wax la xiriira in lacagahaas loogu adeegayo dadka ama adeegga lagu qabanayo ee qaranku uu leeyahay inuu asagu qabto ama maamulo. Waxaan sidoo kale maxkamadda u caddaynay in waaxda uu ka shaqaynayey canshuuraha berriga laanteeda ku taalla garoonka Aadan Cadde in aysan lacag qaban. Sidaan ognahay, wasaaradda maaliyadda waaxyaha kale ama qaybaha kale isla waaxdan waxay qabtaan lacagaha dadka loogu adeego canshuuraha ah ama adeega ah, hase yeeshee waaxdaanu way ka duwan tahay. Taasna waxaa soo caddeeyey hay-adii shaqada ku lahaa, annagana maxkamadda caddaynteeda ayaan hor keennay. Waxaan caddaynay in gebi ahaanba waaxdan qaybteeda ku taalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inaysan lacagaha loogu adeego dadka, gaar ahaan lacagaha loogu qabto adeega fiisa kordhinta iyo adeega ruqsadda shaqaalaha ajnabiga ah, in aysan qaban, hase yeeshee ay qabtaan hay-ado kale ama hay-ad kale dowladdu leedaho halkan laga caddeeyey.
Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, waxaan maxkamadda gobolka maxkamadda ee rafcaanku ay dhegaysatay, horena ay u dhegaysatay maxkamaddii gobolka Banaadir, shirkadaha ama shirkado maxkamaddan ay u yeertay, horena qaar ka mida loogu yeeray ama xogahooda maxkamadihii hore looga jeediyey. Mudane guddoomiye, sida ay caddeeyeen howlwadeennadii u qaabilsanaa shirkadahaas arrimaha la xiriira adeegyada fiisa kordhinta iyo adeega ruqsadda shaqaalaha ajnabiga ah, waxay sheegeen howlwadeennadaas arrimahaas u qaabilsanaa shirkadahaas midkoodna markii maxkamaddu u yeertay oo la dhegaysanayay ma sheegin in ay si gaar ah ula tacaamuli jireen ama ay lacag ugu dhiibi jireen ama ay dukumiintiyo loogu adeegay, ha noqdaano kuwa rasiidyada oo la sheegayo been abuurka ah ama dukumiintiyo kale ee muwakilkeenna. Maxkamaddu way wareysatay, waxay sheegeen in si guud ay institutionna la tacaamuli jireen, muwakilkeennana in wax aqoon ayna u lahayn. Marka dhammaan cidda isticmaalaysay ama rasiidyada la sheegaya geysay hay-adda socdaalkana waa shirkadahaas, maxkamaddana ayagaa ka hor caddeeyey. Mudane guddoomiye, ma jirto shirkad ama shakhsi kale oo markhaati ahaan loo dhegaystay, maxkamaddan u dhegaysatay ama maxkamaddii hore u dhegaysatay oo caddeeyey in rasiidada la sheegayo inay been abuurka yihiin in uu ka qabtay ama siiyey ama ay kala tacaamuleen muwakilkeenna. Mudane guddoomiye, waxaan caddaynay oon maxkamadda ka hor caddaynay shaqada uu qabto muwakilkeenna. Waxaan caddaynay inuu yahay sargaal dowladeed. Waxaan caddaynay inuu yahay sargaal leh saxiix la aqoonsan yahay oo saaran dukumentiya rasmi ah oo aan maxkamadda u gudbinay. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda u caddaynay in dhammaan saxiixyada saaran rasiidyadii uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ku sheegay inay been abuurka yihiin ee uu maxkamadda u soo gudbiyey in aanu saxiixin muwakilkeenna, inaysan saarnayn saxiixa saxda ah ama saxiix uu leeyahay muwakilkeenna, balse ay muuqato in ayaga nafsad ahaantoodii u eg yihiin ama loo ekeysiiyey saxiixiisa. Markii aad loo fiiriyo, muwakilkeenna maxkamadda ayaa ka qaaday saxiixiisa. Annagana sidoo kale waxaan maxkamadda u gudbinay dukumentiye rasmi ah oo dukumentiye ay leeyihiin hay-adaha uu shaqaynayay ama shaqadiisa la xiriiray iyo dukumentiye kale uu si gaara uu leeyahay oo uu saaran yahay saxiixiisa saxda ah. Markii la fiiriyo saxiixa saaran dukumentiyadan iyo saxiixa iisa rasmiga ah ee loo yaqaana ay aad iyo aad u kala duwan yihiin. Waxaan mudane guddoomiye maxkamadda u gudbinay caddayma dukumentiye ah oo saxiixa saaran yahay ay ka mid yihiin baasabooradiisa, saxiixa u saaran baasaboorada uu leeyahay, sidoo kale warqado rasmi oo dowladeed oo isagu ku saxiixan yahay oo ay ka mid yihiin warqadahii shaqadiisa, oo warqade isla waaxdan u shaqaynayey inta uu shaqadiisa iyo waajibaadkiisa gudanayo uu saxiixay. Waxaa intaa dheer, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, in saxiixyada qaar maxkamadda uu usoo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu sheegay inay been abuurka yihiin, sheegayna in saxiixa saaran uu yahay saxiixa muwakilkeenna la saxiixay muwakilkeenna oona dalkaba joogin, taasoo ku tusaysa in xaqiiqda dukumentiyadaas ama rasiidada ku saabsan aysan ahayn sida xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ugu dhigay. Waxaan caddaynay dukumentiyadii safarka muwakilkeenna in ka badan 20 ama wax ku dhow 30 rasiid ayaan maxkamadda u gudbinay oo dhammaantooda la saxiixay muwakilkeenna oo dalka dibaddiisa ku maqan. Waxaan maxkamadda u gudbinay dukumentiga safarkiisa. Waan maxkamadda u caddaynay xilliga uu dalka ka baxay iyo xilliga uu ku soo noqday iyo saxiix kastoo ka mid ahaa rasiidyada been abuurka lagu sheegay taariikhda ay saxiixan yihiin, taasoo caddaynaysa, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, in arrinta saxiixa ku saabsan ee la leeyahay dukumentiyada been abuurka lagu sheegay waa saaran yihiin in aanu ahayn saxiix uu leeyahay muwakilkeenna. Mudane guddoomiye, waxaa intaas dheer in rasiidadan la sheegay ama xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu ku doodayay inay been abuurka yihiin inaan laga soo qaadin guriga muwakilkeenna marka koowaadba, sidoo kale inaan laga soo qaadin xafiiska uu ku shaqaynayey, xafiiskii uu ku shaqaynayay ee xilkiisa iyo waajibaadkiisa uu ku gudanayay, oo ahayd haddii uu rasiid saxiixayo in rasiidkii koobigiisa uu ka haro in aanan laga soo qaadin, sidoo kale inaan kombyuutarkiisa laga helin, inaan laga helin mobiilkiisa Inaan laga helin meel kale ama goob kale oo muwakilkeena ku shaqeeyo. Waxaa intaas dheer, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, sidaan ognahay markaan ka hadlayna habraaca habka uu u shaqeeyo xafiiskaas, waxaan tilmaanay in rasiidyada markii la jaro ay saddex koobi yihiin: kan asalka ah in qofka la siiyo, kan originalka in la siiyo qofka adeegga loo qabtay, rasiidka ama koobiga siina uu ku haro buugga, sidoo kale in koobi B la yidhaahdana uu qaato xisaabiyaha guud. Haddaba su-aashu waxay tahay, xitaa haddiiba la helay rasiidyadii E ee dadka loogu adeegayey, muxuu xafiiska xeeralyaalaha guud ee qaranku u keeni waayey saxiixyadii B, rasiidka B ku harayey ee xafiiska xisaabiyaha guud uu qaatay? Muxuu u keeni waayey rasiidkii ku harayey buugga canshuuraha ee laga jaro rasiidyadan, kii ku harayey C ahaa ee uu harayey hay-adda ama waaxda, muxuu u keeni waayey? Taas marka waxay caddaynaysaa arrinta saxiixyada inay tahay saxiixiyo ciddii keentay rasiidkaas in lagula xisaabtamo ayay tahay. Muwakilkeenana ma keenin, meel uu leeyahay iyo deegaankiisa ama xarun ama shaqo isagu arrinuu ku leeyahay oo laga soo qaadana ma jirto. Haddii la rabo in si cadaalad ah loo helana, waxaaba la heli karee rasiidkaas haddii uu yahay mid jiro, waxaa loogu tegi lahay ama laga soo heli lahay ama koobigiisa la keeni lahay buuggii saxda ahaa kii ku harayay. Waxaa la keeni lahay xafiiska xisaabiyaha guud uu koobi ka mida u haro si loo ogaado xaqiiqda, isbarbardhigna loogu sameeyo saxiixyada iyo dukumiintiyadaas. Nasiib darra arrintaas ma dhicin. Xafiiska xeeralyaalaha guudna wuxuu iskaga kaaftoomo, iskala soo orday dukumiintiyo cid kasta ay heli kartay, maxkamadooda ay u baahatay heli kartay, annagoo aan heli karnay, hay-ad ka mid a hay-adaha dowladdana lagu diiwaan geliyo. Mudane guddoomiye, waxaan caddaynay in arrinta ku saabsan rasiidyada cidda xilku ka saaran yahay aysan ahayn muwakilkeenna. Marka la qaybinayo buugaagta, cidda xafiiska xisaabiyaha guud uu ku wareejiyo ama shaqada kula mas-uuliyadda iyo xilka iyo ilaalinta rasiidadaas inayna muwakilkeenna ahayn, caddaymaheedina maxkamaddan u gudbinay oo soo qoray xafiiska xisaabiyaha guud oo caddaynayo ciddii lagu wareejiyey rasiidyadaas. Waxaa intaas dheer, mudane guddoomiye, mudane algarsoorayaal, rasiidyadan ama buugaagtan canshuuraha ma aha buugaag ay daabacdo madbacad qaranku leeyahay ama uu leeyahay xafiiska xisaabiyaha guud. Waa rasiidyo ama buugaag lagu daabaca magaaladan, wayna sahlan tahay in cid kasta heli karto. Marba haddii ayna madbacad dalku leeyahay ama hay-addu ay leedahay aysan daabicin, wax diidaya ma jiraan in cid kale ay isticmaasho, wax diidaya ma jiraan. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan caddaynay in aanu jirin rasiid been abuur ah oo ku saxiixaya muwakilkeenna oo laga soo daabacay sistamkii uu lahaa inuu ku xareeyo xogaha. Dabcan wax xogaha sistamka lagu xareeyo SFMIS-ka ayaa isaga xil ka saaran yahay, laakiin meel kaleoo lagu xareeyo rasiidyadan asaga xil kama saaro, waxna lagama weydiin karo. Waxaana cad in aysan jirin wax xoga ama dukumiintiye la leeyahay waa been abuur asagu ku xareeyey ama howlwadeennadii kale ee la shaqaynayey ay ku xareeyeen sistamkii asaga xoga ku xareynta iyo xilkiisu ahaa. Mudane guddoomiye, waxaan caddaynay arrinta ku saabsan shaabadda oo aan horay maxkamaddii gobolkana caddeymo badan u keennay kana doodnay, maxkamadda rafcaankana aan u soo gudbinay doodeenna ku saabsaneed iyo duristii aan duraynay qofkii markhaatiga iyo cadeymihiisa. Waxaan caddaynay shaabaddaas in ayada dhanba hawsheedu ka bilaabatay markii dacwadda maxkamadda gobolka Banaadir la bilaabay. Qofkii waxaan arrintaas caddeeyey markhaatigii maxkamadda gobolka Banaadir dhegaysatay ee shaabadda keenay, caddayntiisa maxkamaddaan u gudbinay. Intii maxkamadda gobolka Banaadir la joogana waan durnay, waan ka hadalnay xogaha ku saabsan maraggaasna waan ka hadalnay, walow aysan maxkamaddu qiimayn. Maxkamadda rafcaankana waan ka soo gudbinay xogta ku saabsan maraggaas. Isaga ayaa caddeeyey shaabaddaas inuuna asagu keenin xafiiska xeeralyaal guud, inuuna la wadaagin ee qof kale oo magaciisa isagu sheegay ay u keentay xafiiska xeeralyaal guud, in asagana lagu khasbay. Wuxuu caddeeyey in lagu khasbay inuu inta isagu qaado maxkamadda hortago, markhaati ahaan uu yidhaahdo aniga ayaa keenay shaabaddan, horaa loo isticmaali jiray, markii la isticmaali jiray anigaa ogaa, cidda isticmaali jirtay anigaa ogaa, gurigaygay aali jirtay. Xitaa laga fahmayo xilliga uu tilmaamayo inay gurigiisa aali jirtay ama gurigiisa la isticmaalayay. Waan ognahay qof caqli iyo garaad leh oo xorriyad haystaaho Inuun inta maxkamad si xura u soo hor istaago aanu dheheen shaabadan been abuurkaa aniga ayaa ogaay marka la isticmaali jiray, waxaan ogaa cidda samay jirtay, waxaan ogaa goorta la isticmaali jiray, waxay ii tiila gurigayga, inta ay gurigayga tiilana waa la isticmaalayey, haddana anaa maxkamadda hor keenay oo dhahayo waa been abuur. Qof caqli leh oo og cawaaqibka ka dhalanaya arrimahaas inuunu samaynayn way caddahay. Hase yeeshee isaga ayaa caddeeyey waxaa ku khasbay, weliba codkiisana maxkamadda ayaan u gudbinay kadib markuu wacay qof ka mid ah dadkii uu ku marag furay, markhaatiga beenta uu ku furay. Run ahaantii asagoo ka xun oo ka qoomamaynaya wixii uu sameeyey iyo gaboodfalkii iyo qaladkii uu ku sameeyey, una caddaynaya una sheegaya in arrintaasu ay ahayd arrin lagu khasbay, dhibaato aad u xoog badan lagu sameeyey, in la xiray, in loola dhaqmay si ka baxsan bini aadamnimada, in lagu sameeyey wax aana bini aadan lagu samayn, waa sidoo asagu sheegay. Horena waan u ogeen in maraggaas la xiray, maxkamadda gobolkan ka sheegnay inuu xiraa, sababta loo xiran ay ahayd in ama eed loo samaynayo ama ay tahay inuu furo marag markhaati beennimo. Waxyaabaha kaloo caddeeyey waxaa ka mid ah in waxyaabaha lagu khasbay oo lagu dhiirigelisay maraggan u furay ay ka mid ahayd in la yidhahdo lacagaa lagu siinaya. Isagaa sheegay, caddaynteydina waa gudbinay arrintaas. Marka maraggaas oo marag furkaas uu sameeyey, isaga ayaa caddeeyey in ay ahayd qaab qasaba ku timid, qaab xooga ku timid, handadaad ku timid, dhibaato lagu sameeyey, nafsadiisa halis la geliyey, ballanqaadyo badan dadka marag furka sameeya la leeyahay loo ballanqaaday oo lacaga ah, ciddii waxaasoo dhan ku samaysana waa sheegiyey. Sidaa daraaddeed maraggii ama codkii aan keenana waa cod sugan ilaa uu xafiiska dacwad ooguhu ka keenay ahayd in codkaas uu yahay cod aanay jirin ama codkii maraggaas inuunan ahayn inuu isagu keenay ahayd. Annagana ma saareen, waayo annagu waxaan gudbinay codkii inuu yahay kiisi ayaana caddaynay, wax la inkiri karana ma aha. Marka arrinta ku saabsan shaabaddu waa arrin xaalkeedu sidaas yahay. Marka hore waxaa xaq soor la'aan ama cadaalad darre ahaydba in marag noocaasa iyo shaabad noocaasa in dad lagu eedeeyo ama qof lagu xukumo. Waxaa intaas dheer in shaabaddaas la isticmaalayo xilli qofka maraggu fure la leeyahay oo isagu gurigiisa ay tiila siduu caddeeyuu sheegay. Mudane guddoomiye, markaan halkaas uga baxo arrinta shaabaddaas oo aan horena aan uga doodin haddana aanan ku celinayn doodeeda, run ahaantii sida saxdaana ay ahayd in xafiiska xeerlaaliyaha guud qaranka uu ka haro, maadaama uu ogyahay ceebteeda iyo wixii ka soo noqday, xaqiiqdina ogaayey xafiiska xeerlaaliyaha guud marag furka uu qofkaani samaynayo inuu ahaa mid ku yimid cagajugleyn iyo jujuub iyo xarig iyo dhibaato gelin mid ku yimid inuu ogaa, waxay ahayd maanta inuu ka haro. Waxaa kaloo nasiib wanaaga maxkamadda inaan la horkeenin loogana doodin dacwadu intay socdeen. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa marka inaan si kooban u gudagalo qodobada eedda ee muwakilkeena lagu soo eedeeyey maxkamadduna ku heshay. Horta qodobadaas markaan dul istaagno, tiirarka qodobadaas ay ku taagan yihiin, dhacda xeereedka maxkamaddu ay saldhigga uga dhigtay iyo eeddi iyo dhacdooyinka eedda ay cuskaneed xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ma yihiin kuwo isla falgeli karo. Horena waan uga doodnay, haddana waxaan caddaynaynaa in qodobadaas midkoodna, maadaama qodobada ay tiirar leeyihiin, axkaanna ay leeyihiin, in markii la fiirsho shaqada muwakilkeenna in aanan lagu dhaqi karin. Haddii aan ka bilowno qodobka ugu horreeya, waa qodobka 241 xeerka ciqaabta oo ka hadlayo lunsi xoole dadweyne ama hanti dowladeed. Qodobkaas laguma dhaqayo muwakilkeenna. Sababaha aan loogu dhaqayn waxaa ka mid ah, marka koowaad, horta ma jirto lacag dowladeed oo muwakilkeennu mas'uul ka ahaa xaraynteeda ama qabashadeeda ama hanti kaloo maguurto ah. Sargaal dowladeed wuu ahaa, laakiin sargaalka dowladeed lacag dowladu leedaho la yaqaana cadadkeeda, tiradeeda ee qaranku u dhiibtay oo lagula xisaabtami karo la leeyahay lacagtan ayaa lagu ammaanaysta qaranku kuu dhiibtay oo ay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku keenay tiradeeda iyo cadadkeeda horta ma jirto. Labo, waajibkiisa shaqo iyo xilkiisa iyo mas'uuliyaddiisana kumaba jirinba lacag inuu qabto. Waaxda uu ka shaqeeyo laanta ay ku leedahay garoonka ay ku leedahay waxay uga duwan tahay shaqada kale ee wasaaraddu qabato. Wasaaradda waaxyada kale sidaan ognahay ama qaybaha kale oo canshuuraha adeegyada wasaaradda ayaa qabato, lacagta lagu sallimaa. Laakiin waaxdan hay'ad kale dowladdu u astaysay, wixii lacaga hay'addaasaa lagu shubaa. Qodobkuna si cad uu tilmaamaya, wuxuu leeyahay lacag ama hanti kale oo guurto ah. Dabcan hadda dood ku saabsan hanti guurta ama guurto ah ma jirto oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu soo gudbiyey. Doodda waxay ku saabsantahay lacag. Su'aasha marka waxay tahay, markii laga tago inuu sargaal dowladeed yahay, ma waxaa jirta lacag la og yahay cadadkeeda, Ama qadarkeeda uu qaranku leeyahay oo loo dhiibay sabab la xiriira xilkiisa isagu lahaa heynteeda, haddii la waayo, haddii la lunsadana asaga lagula xisaabtama, miyaa jirta? Ma jirto. Dabcan hadda xafiiska xeerlaalaha guudna dood inuu ka qabaan intaas ma u malaynayo. Waxaa intaas dheer, waaxda uu ka shaqaynayey, gaar ahaan qaybta laanta qaybta ay ku leedahay ama xarunta ay ku leedahay, iyadana isaga iyo howlwadeennada kale midkoodna lacag ma qabto. Waa arrin la isku raacsan yahay. Wasaaradda, wasaaradihii shaqada ku lahaa iyo xafiiska xisaabiyaha guud iyo doodihii halkan ka dhacna waa lagu caddeeyey. Mudane guddoomiye, haddii aan u nimaadno qodobkaas ka gudubno, qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Qodobkaas, mudane guddoomiye, qofka in qodobkaas lagu dhaqo markii la rabo waxaa laga maarmaanaha in la caddeeyo marka koowaad, si shaki la'aana in loo caddeeyaa la rabay. Kow, horta inuu sargaal dowladeed yahay, taas doodi kama taagno. Sidoo kale in xilka iyo waajibaadka iyo shaqada sargaalkaasi tahay samaynta dukumiintiyadaas dowladda ama kaalin muhiima inuu ku leeyahay samaynta dukumiintiyadaas. Su-aasha koowaad waxay tahay, rasiidyadan horta yaa sameeyo? Wasaaradda ma samaysaa waaxda asaga uu ka shaqaynayey ama isagu ma sameeyaa? Samaynta dukumiintiyadaasi iyo diyaarintooda ma leeyahay mise ma laha? Waa su-aasha koowaad in la isweydiiyo loo baahan yahay. Xafiiska xeerlaala guud asagaa doodihiisa kusoo dara maxkamadan uga hadlay, annagana waa ka doodnay. Samaynta dukumiintiyadaas waxaa iska leh xafiiska xisaabiyaha guud. Muwakilkaygana ma aha xafiiska xisaabiyaha guud, kamana tirsano, shaqaale xafiiskaas ka tirsanna ma aha. Sidoo kale, mudane guddoomiyey, xilkiisa iyo waajibaadkiisana ka mid ma ahaba inuu sameeyo dukumiintiyo. Labo, warqadaha la sheegaya cidda soo daabacda ama maamusha ama markii la sameeyo lagu loo dhiibana isaga ma aha. Taas marka waxay meesha ka saaraysaa in lagu eedeeyo muwakilkeenna arrinta ku saabsan samaynta dukumiintiyadaas, waayo xafiisku 10 mar uu ku celcelshay, wuxuu leeyahay dukumiintiyada rasiidyada xafiiska xisaabiyaha guud. Haddiiba dukumiintiga xafiiska xisaabiyaha guud sameeyo, muwakilkeyga waxay ahayd in la caddeeyo inuu ka tirsan yahay ama shaqaale ka yahay xafiiska xisaabiyaha guud, inuu yahay sargaalkii shaqadiisa iyo xilkiisu ay ahayd samaynta dukumiintiyadaas, ama lug ku lahaa ama gacanta ka geysta in la sameeyo dukumiintiyadaas, ayadana lama sheegin. Arrinta isticmaalka dukumiintiyadaasna dabcan meeluu ku isticmaala cid caddaysay haba yaraatee ma jirto. Haddii aan halkaas uga gudbo, mudane guddoomiye, mudane garsooreed, waxaa intaas dheer in hay-addii baarista samaysay, hanti dhowrka guud, baarayaashooda ay maxkamadda ka hor caddeeyeen inaynaba kala garanaynba rasiidadaas la sheegay kan saxda iyo kan beenta ah. Xataa xafiiska dacwad oogu inuuna kala garanayn keedoo saxda iyo kooda been abuurka ah, oo ayaga laftigooda mugdi ugu jiro. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, haddii aan u nimaadno qodobka 360, isagana laguma dhaqaayo muwakilkeenna, waayo qodobkaas wuxuu ka hadlayaa in la been abuuro shaabad qaranku leeyahay oo loogu talagalay in lagu dhejiyo dukumentiyada dowladda. Haddaba su-aashu waxay tahay, xitaa maraggii aan durnay oo aan sheegnay, asaguna caddeeyey in marag furkiisa uu yahay mid qasab iyo xoog ku yimid oo dhibaato asaga loo geysto ku yimid iyo handadaad, marag furkuu sameeyey xitaa kuma jirin waxaa sameeyey Abuukaraa sameeyey kuma jirin. Dabcan wuxuu yidhahdo waxaa sameeyey dadkii la eedeynaya qof aanan ahayn. Dabcan dibaa loo dhegeysan karaa codkiisii iyo markii maxkamadda la keenaya marag furka uu sameeyey dad aana shaqaala dadka hadda eedaysan qof aana ka mid ahayn wuxuu yidhahda wuu sameeyey. Sidaa daraaddeed qodobkaasna laguma dhaqayo muwakilkeenna, waayo ma jirto shaabadda uu sameeyey ama uu isticmaalay muwakilkeennu. Shaabadda maxkamadda waxaa keenay ninka aan tilmaano lagu magacaabo Caliyow, isagaana sheegay shaabaddaas nafsad ahaanteedu inay been abuur tahay, in la sameeyey markii dacwaddu bilaabatay ee dhegaysiga dacwadda la bilaabi rabo in la sameeyeba, isaga inuuna keenin qof kale keenay, qofkaasuu magaciisa sheegay, isagana lagu khasbay inuu maxkamadda hortaga yidhaahdo anaa keena bahashaas. Maxkamaddii darajada koowaadna cidda samaysuuba ka sheegaba kama midna aha dadka hadda la eedaynayna ka mid ma aha. Mudane guddoomiyey, aniga doodeyda intaas ayaan kusoo gunaanadayaa. Inta kaloo hartay oo arrimaha ku saabsan lacag dhiqistii iyo maaliyadda arrimihii ku saabsanaya akoonkana waxaa gunaanadkooda sameynaya abukaate Daahir Maxamed Cali. Maxkamadda waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, abukaate.